Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa jooga maanta Xamar Weyne saa ujeedaan.
Waxaa masaajidka Arbacrukun wuxuu dhisan yahay 780 sano ayuu dhisan yahay.
Madaxa Xamarweyne, gaar ahaan masjidka jaamacadda.
Waxaana caradan Talyaaniga ku soo waa la buuxiyey. Maana ebel badda inta waa isku furnayeen, isku xeebay ahaayeen.
Kusoo dhawaada Geella.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan hadda waxaa jooga jamaladii ayaa kor taaganaa, dabcan badda ayaa gadaasheeda saa ujeedaan. Wuxuu ka dhahaa taariikhda masaajidka, inkastoo aan ku jirno meel goda oo hoos ah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa jooga maanta Xamar Weyne saa ujeedaan masaajidka ku dukana salaada. Danna waxaan tegi doonaa meelaha dhan aan soo booqan doonaa insha Allah, dhismooyinka qadiimiga iyo meelaha ugu muhiimsan ee ah taariikhooyin weyn ay ka taagan yihiin ayaan soo booqan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, socod wanaagsan. Dabcan meeshaan ayaa geli doonaa luuqan ilaa ay hore ayaan gaari doonaa. Taariikhooyinka iyo sheekooyinka ku duugan Xamar Weyne dhan ayaan soo ogaa doonaa dabcan maanta, inkastoo aan wax badan ani ka haynin, laakiin haddana saasay tahay waa soo arki doonaa meesha taariikh ku duugan tahay iyo meeshii kaleeto dhismooyinkana waa arki doonaa. Dabcan masaajidka hadda Marweysi ayaan joognaa. Dabcan qaybtaana masaajidka waa saa ujeeda hadda meesha masaajidka Marweysi waaye. Dabcan meeshaana ka baxayna, danna waxaa aadaynaa xeebta, qeybahaasaan aadaynaa. Hadda saa ujeedaan luuqaan gelaynaa, luuqaan luuqa soo horjeeda waa masaajidka Marweysi. Halkana dabcan meel waxaa waaye iyadana jawigeeda aan laga sheekeyi karin. Saa ujeedaan dabcan badii ayaa nagu dhegan, dhalinyaro badanna waa iska joogaan laamiga. Dabcan meeshaan saa ujeedaan hadda badda waa. Hadda saa ujeedaan meeshaan lagama geli karo, saa ujeedaan lagama kori karana, laakiin qaybtaas ayaan gelaynaa, halkaas dhinacaas koraan kasoo wareegayna, xaggaas istaagaynaa. Dabcan meeshaas xoogaa badda lagu socon karaa, laakiin meeshaan maba loogu socon karaba. Dabcan luuqaan ayaan gelaynaa tartiibkeena, meeshaana joog soo degsana, danna xaggaa kasoo gelaynaa qaybta kor. Muuqaal yar kasoo qabanayna. Salaam weyn salaam.
Markii meel aan
Saaxiib, saa ujeedaa meeshaana waa wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, waa dabcan qaybtaas dabaqaas muhiim ah, laakiin meelahan aan ka gelaynaa luuqaan ma la geli karaa, luuqaan aan ka gelaynaa. Saaxiib yaal, saa ujeedaan luuqi geelqa ayaa soo galna. Dabcan meeshaan badda ayaa ku taal, waa gelaynaa, waa fiirinaa, xaggana waa sii aadaynaa, soo bax saaxiib.
Kusoo dhawaada Geella. Maadaama maanta ay badda ay kacsan tahay, ciyaalka dhan xamaasada ahaayo. Ciyaal kale ha soo dhex galaan. Iyo kee u taala hal soo fasaxo, ilmihiina soo fasaxa. Hal maanta Jumaca waaye, aa khatimaan. Maalin kale soo khatimin. Bartaasaan ii salaamaa.
Kusoo dhawow badda Geelaq. Maanta ay tahay Jumco oo maalin wanaagsan ay tahay. Reer Xamarweyne maanta way dawaalanayaan. Sidoo kale soo dhawaada.
Saaxiib yaal, saa ujeedaa hadda waxaa jooga jamaladii ayaa kor taaganaa. Dabcan badda ayaa gadaasheeda saa ujeedaan leerteeda iyo xooggeeda caadi noo jiljilaya. Macnaha muhiimaddeeda muuqaalka wuxuu ahay inaan meeshaan soo arkay keliya ana muhiimaddeeda. Dabcan dhanka kale iyo qaybaha kalena waa aadi doona, dabcan qaybaha kale waa aadi doona, laakiin hadda meesha aan taaganahay meesha jamalada waana Geelaq. Saa ujeedaan baddan, qofka aanan hore u ogeyn dabcan meeshaas waa Geelaq.
Jimac iyo khamiis aninkana goosantaa meeshaan.
Adinka le waa macnaha 24 saac.
Jimcinaa le bas. Aniga le waa bas.
Baashaal, baashaal, aad mahadsantahay. Meeshaan markab waaweyn ayaa yaalaan dabcan, saa ujeedaa waa dekedi waay. Meeshaana biyaha xiran dabcan, xaggaas haddii joogno derbigaas cadaankaa joogno waan kasoo geli weysaneen meesha. Saa ujeedaa meeshaan badan derbigaanay garaacaysaa maanta dhan. Saa ujeedaana meeshaan dhalinyaro badan iskaga ciyaarayso oo wax iskaga duubanayso oo tartiibkooda ciyaal Xamarweynaha dabcan dhammaantood meel kala duwan ay ka imaadeen, laakiin waxaan qiyaasaa inay u wada badan yihiin Xamarweyne, xaafadahan ay kala imaadeen dabcan.
Markii meel aan aado waxaan soo maqlaaye muslin iyo gaal ii intiis moo la soo uumayaa mininkaaga joogaane. Markii meel aan aado waxaan soo maqlaaye muslin iyo gaal ii intiis mood la soo uumayaa mininkaaga joogaane.
Dabcan kawaanka fiireyna waa gelaynaa. Dabcan saa ujeedaa meeshaan meesha malaayga waa kawaankii, inkastoo waqti dambe ee taho lagu kala baxa malaayga hadda aan waxba oolin, laakiin meesha miisaska dhan waa wada caddihiin. Saa ujeedaan waa wada faaruq waa miisaska dhan. Dabcan dhigiisa ley saaka baa la raabinaysa wixiisa. Annaga hadda galabaa imaano waqti dambe ah.
Hilibkaa laga bixiyey madaxa waay kan.
Madaxii lee waa hadda hilibkaa laga baxshay.
Hilibkaa laga bixiyey.
Sax.
Fileetiyaa laga bixiyey.
Aad weyn.
Lafla'aan waay.
Okay, kuwo kalena waa yaalla ayaga kala duwan.
Kanna beerka malaayga waay.
Qaybtan.
Seebta. Kanna ukunta waay.
Oo asiga leeyahay waay.
Ukunta malaayga waay.
Aad weyn. Wax kaloo kala duwan ma yaalla, malaay kala duwan. Yaxaas aawo. Yaxaas hilibkiisa. Waa la kala kacday. Yaxaas hilibkiisa waa kana hadda. Asigoo nool kama soo gaarin oo la qalaayo. Subaxdii ilaa waa. Insha Allah subaxa imaanayna, hal subaxaan soo dhelmeynaa. Saan sameynaa waa kuwan ayagoo kala duwan. Saxib. Magaciis. Farey. Farey Allah. Maalik. Ah. Magaciis soo malaay Cumaan la dhahayaa. Saan u yeelaa si qaabkiisa ku dumay. Kana waxaa la ya Katabo. Wallaahi waa igu cusub yani kan saaxib yaa saa ujeedaa. Cumaan waa kana saa ujeedaa. Kana katabo waa. Afaartan argoosta laamiya.
Abees malaay ahaayo mafahante iyo maanfaada malaay isku deeska iidaa gadoosha.
Sax.
Jin mushuungiyaa dheeleen.
Waa kala kacay.
Jin mushuungiyaa dheeleen.
TikTok waa hadda.
Kan maxaa dhahday?
Argosta la caawa ku casheera waa naftaa lagu xusmooya. Alaabtaas maleexana la waxay u fiican tahay jooga iyo jiifka ay u fiican tahay.
Alaabta joog iyo jiifka.
Haye, iska soo xaadiriya dhabar xanuunka iyo adduun. Maanfaado malaay, kawaanka malaayga Xamarweyne. Haa, irinta hore fadhidaa. Waxaan ku shaqeeyaa delivery. Haa, TikTokna loo kala kicine. Haa.
Loo kala kici TikTok.
Haa, saasaa rabaa TikTok la kala kiciyo. Asxaabtaada TikTok ka adeegtaan.
Aad mahadsantahay.
Ay ka adeegtan ee
Insha Allah aad mahadsan.
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan horta meeshaan waa jajabka, waa hotel Curuba waaye dabcan si loo yaqaano. Hoteeladii ugu horreeyeen ahayd Soomaaliya laga furay dabcan, waana Talyaani furay dowladdii intayn xorriyadda qaadan dabcan. Waxaana gadaal kasii xigay minaaradii dheereed ee calaamadda Soomaaliya u taalay dabcan. Minaaraddaasna qof walba waa yaqaanaa, inkastoo hadda ayadana burbur saa'id la kulanta, laakiin dhismooyinkan dhanaa waxay yihiin buu saa ujeedaan kuwo la kulma burburkaas, inkastoo qaarkood taagtaagan yihiin, haddana saas taa gudaha lama geli karo. Marka saa ujeedaan qaybtaana waa minaaradii dabcan. Boorkan ku dhegan waa boor sheegayo in yani dib u dhis lagu sameyn doono minaaradda oo la qurxi doono oo la habeyn doono dabcan. Dowladda le waa saan filaya boorarka calaamadaheeda wixeeda ku dhegan, waana ayada le ku shaqale, waana la xiray qaybteeda dhan, lama geli karo oo jiingadan lagu daboolo. Waana ilaa hadda waa taagantahay, laakiin waxay ka taagan tahay lugley ka taagan tahay. Midda kale ugu muhiimsan, waxaa ku sawirnay kunka shilin Soomaaliga minaaradan, waana minaaradda ugu horreysa oo laga sameeyey Muqdisho. Marka dhismihii hotel waa taagan yahay, laakiin burbur ba'an oo la kulmay, inta badan wax oo ka haray hadda waa yaryihiinbo.
Boorkaana waa boor dayactira oo dib loogu sameynayo minaaradda Muqdisho ee taariikhiga. Marka dhismooyinka dhanaasaan la kulmayn burburada noocaan oo kale ah, waana mid walba goonidiisa u taagan yahay dhismooyinkii, haddii yihiin hoteelada Curuba, haddii yihiin minaaradii dheereed. Saaxiib yaal, halkan ay ujeedaan taaladana waa halka albaabka ee taariikhiga ee Amberto oo ku yaalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan hadda aan maanta joogo, Xamarweyne. Waxaan dhisay gumaystihii Talyaaniga qarnigii 20aad, waxaana lagu xasuustaa dhaxalka taariikhiga ee daraadkii gumaysiga ee Soomaaliya. Dabcan ilaa haddana xoogaa yara waa la update gareeyey oo waa la saxsaxay, waa la qurqurxiyey, laakiin dii calaamad lagu aqoonsado ayay noqotay meeshaan marka la imaado oo meeshan lagu arkayo dabcan. Saaxiib yaal, ugu dambeynna waxaan booqanay masjidka taariikhiga ee Arbaca Rukun. Dabcan annaga taariikh badan kama hayo, laakiin already meeshan waxaa ku qoran sanadkii la aasaasay ama la dhisay, waana 667 hijrigii. Dabcan masjidka gudaha ayaan geli doonaa, waxaan arki doonaa ama aan la kulmi doonaa dabcan dadka meesha iiga dhow oo aan dhihi karo waa wareysan karnaa, taariikhdiisana waa ku ogaa karnaa. Dabcan soo dhawaada marka, saaxiib yaal.
Waxaa masaajidka Arbaca Rukun wuxuu dhisan yahay 780 sano ayuu dhisan yahay. Burburkana Soomaaliya intaasuu ka kooban yahay ilaa waqtigaas, saasaa burburka ugu jira.
Intaasuu taagan yahay.
Intaasuu burburka taagan yahay.
Wax la iskaga bedelin xukunkiisa.
Xukunkiisa iyo adduunkiisa maba la raacinba.
Maba la raacin.
Ma la si dhamaystiran.
Alxamdulilah.
Dhamaystira u baahnaa, dad iyo dal iyo diina haysanaa.
Waa Wax walbana waa loo dhamaystira.
Wax dhamaystira. Wax kaas waa loo dhamaystira. Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsantahay macallin.
Dabcan saa ujeedaa masjidka ayaan gudaha usoo gala. Dabcan waa masjidka Arbaca Rukun. Dabcan masaajid kale waa tegi doona oo jaamac la yidhaah, laakiin kan gudihiisa dabcan waxaan dareemayaa in yacni wax laga update gareeyo oo yani naashnaash badan lagu sameeyey, update badan lagu sameeyey. Dabcan meeshaana waa meeshii lagu tukanayo. Qaybtan hoosna oo loo dhadhacayna waxaan filayaa inuu weysaqaadki tahay. Aan fiirinaan mar. Okay, waa weysaqaadka, saaxiib yaal. Saa ujeedaan qaybtan dhalinyarada ku jirto oo ku weyse qaadanayso. Waa asiga dhan taariikh socda masaajidkan. Dabcan dhismooyinkana dhismooyin cajiiba waaye. Qaybtan waa sagxad yar oo lagu dukado. Dabcan masaajidka markuu buuxsamaa.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda waxaa taagan masaajidka jaamacadda dabcan oo xeri oo Xamarweyne ku yaal. Dabcan barxaddaana ilmaha ku baashaalaya inta badan meeshaan ku baashaalayaan. Saa ujeedaan qeybahan kala duwan dhan dhalinyaro kala duwan ah meesha iskugu yimaadee baashaalaya tartiibkooda. Barxad weyn waaye oo dhismooyin kala ku duwan ku xiriirsan yihiin. Dabcan masaajidkan waa masaajidka jaamacadda sida hadda lii sheegay oo qadiimista minaaradda kor ujeedaan. Qaybtaana masaajidka waa ilaa derbigaas ilaa derbigan kaleeto.
Asalaamu calaykum, anoo ku jir ee YouTube-ka AK Vlog oo jooga degmada Xamarweyne, gaar ahaan masjidka jaamacadda oo qarniyada ah. Masjidkan lagu imaado jaamacadda qabow farxadan haliskeeno banoonkiina waan joognaa.
Dhawaada masaajidka jaamacadda.
Meelaha
Ay ku qoran, waaba ku qoran yahay oo jiri mindhaaradaas hoostiisa albaabka farguri waay. Mishaadkana waa ka horeeyey marka mindhaarada iyo mishaarada mishaadkaa horeeyey.
Minaaradda dambeysa. Taariikh ahaan masaajidka.
Taariikh kun iyo heehee waay mishaadkan markii dhisan yahay. Kun iyo heehee waay.
Meeshan waa banaanay, masaajidka hoosta badda aa laga soo gelay.
Meeshaan xoolaa daaqay markii la dhisay, xoosaa ka baxay.
Hadda waa gadaal waay.
Waxaana caradan Talyaaniga ku shub waa la buuxiyey. Maana ebel badda inta waa isku furnaya, isku xeebay ahaayeen. Talyaaniga duubisii badda ay soo gaareen camal.
Marka minaaradda masaajidka waxaa horreeyey
Masaajidka hore.
Kadib baa minaaradda
Marka mindhaarada hadda waxay ku dadkii hore wa hijiri waay, iiraamiin waay. Waqtigii asxaabta way ku soo baxeen oo maaragtay ay soo soofeen oo iska dhis. Masaajid walba waa badan yihiin, xagga alaa ku yaal, xagga alaa ku yaal.
Magacaas maa loo baxshay markaas mise hadda?
Jaamacada markaas jaamacada Xamarweyna loo bixiyey.
Markaasoo waxaa magaca laga gudbisan.
Haa, qarni ka qarni maxaa waaye, qarni ka qarni waa buuxsa mishaara ku hooseeya.
Qofkan kaaluma.
Badda igama dhumo.
Badaasaa laga soo gelay.
Eridi.
Xaggaa laga yimaada.
Xaggaa laga yimaa, laga soo gelay, xaggaasaa laga baxay.
Anta haddaa ka baxda beere beere, inta haddaa ka baxda derbiga aad fiirisid, derbiga xusun muku dhisnoo badda, derbi muku dhisnoo, derbiga haddii fiirisid waaskidiis waa arkaysaa oo biyo wisqaadka waaskada.
Waa hadda waa waxaan guryahan.
Waxaana hadla waa kan hadla 1000 sano iyo wax la jira tisiin.
Masaajidka waa ilaa haddana sidiisa.
Qadiimo waay.
Inkastoo xoogaa yar.
Waa la bedelay, mishaad kale waaye. Kii hore dhulkaas galay.
Kii horaa.
Dhulkaas galay.
Kana marka la dhisay.
Kan koru jiraa, masaajidku sidiisuu dhisan yahay.
Maya, kii hoos, kii oo ko mishaad yaroo macaas ahay.
Inta dhan xoolaa aada daqay.
Marka hadda kan gadaala laga dhisay?
Hadda kan gadaal ma isna waqti le waay, adiga 600 sano camal waay.
Markaasaa la islaa kii hore yiray waa.
Kii hore waa yaray, ha mashaatiro macaasa.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, masaajidka ayaan gudaha galnay. Saaxiibayaal, janjartan ayaan ka degaynaa. Wadaadkan wax badan oo noo sheegay aabbaha meesha fadhiyey oo xog badan oo naga siiyey. Waxaan sii raadaynaa imaamka ayaan sii raadaynaa. Dabcan saa u jeedaan masaajidku dhismihiisuna waa cajiib gudaha. Okay, hore ayaan u bixinaa ama dhankan ka leexanana. Dabcan saa u jeedaan masaajidka qibladiisaan raadinaynaa wax yar. Waxaana cajiiba dhismooyinkan say u dhisan yihiin ilaa still ayagoo wax yar la update gareeyay. Dabcan waa fahmi kartaa masaajidka wuxuu u baahan yahay xoogaa yara qurqurxin u baahan yahay, waa la qurqurxiyey. Laakiin waxaa la ii sheegay masaajidka masaajid inuu ku hoos jiray oo dumaybo oo dib loo dayactiray, wax yar boojaa la dayactiray. Dabcan asigiina dhulka ayuu ku jira. Hadda annaga waxaa joognaa hoos ayaan joognaa, qiblada inta waa saa ujeedaa wadaadka xaguu ku tukanaya inta noo leex. Haddana masaajidka dhan waxaa moodaa macnaha luuqyo badan. Ark haddana midka inta ku yaalo qaybtaana inta haddana ka leexanana. Okay, qiblada dhankan waa filaya hal mar waa tasaa qiblada. Dabcan saa ujeedaan hal mar meeshaan istaagina saa u aadina kaamirada qibladiisa. Waa tanaa meeshu ku aadan qiblada oo ka duji lahaa imaamka qaybta khudbada ka aqri lahayna waa qaybtan kale sijaayad saaran. Waxaa cajiiba laakiin dhismooyinka siduu dabcan masaajidkan waxaa ku xiran muraaxado tiro badanaa ku xiran si dadka loo qaboojiyo. Qeybaha koran markaas ay ujeedaan haddaa la shido waa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa ku jira masaajidka jaamacadda gudihiisa. Dabcan taariikhdiisaan xog badan kama hayo, laakiin waxaa wareysan doonaa imaamka iyo masaajidka dadka joogaan insha Allah. Taariikhdiisoo dhammaystiranna waa soo dayi doonaa oo qayb ka mid ah anagaa isku dayi doona inaan internet ka raadiyo oo aan baaro. Soo dhawaada. Marka hadda waxaa tegi doonaa imaamka agtiisa, waana wareysan doonaa wuxuu ka dhahaa taariikhda masaajidka, inkastoo aan ku jirno meel goda oo hoos ah. Dabcan taariikhdiisa ay ogaa doonaa, laakiin soo dhawaada saaxiibayaal.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah, oo masjidka qadiimiga ah idinkala soo hadlaayo. Masjidkan wuxuu dhisan yahay 950 sano hijrada islaamka dhanba wuxuu ka horeeyay 400 iyo wax la jira oo ku horreeyay hijrada islaamka. Asiga hadda masjidka wuxuu jiraa 950 sano. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah awalan asaas mahadda iskale. Waa degmo duufaana imaaday. Meesha hadda aan idinkala soo hadlayo dhulka hoostiisa waa 4 kilomitir hoostiisa waa kor banaanka kor ayuu jiraa. Duufaana imaaday, duufaantii ayaa dugnay. Maasha Allah, alxamdulilah. Taariikhdii halkaasay ku qoran tahay, wadaadkii dhisay iyo shiiqii waa kuwaasa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadaadada culummada diinka meeshaan ka soo baxa culamo yar ma ahayn. Waxaa ka soo baxa Sheekh Ismaaciila ka soo baxa, hadduu Alhidaaya joogo. Dacwada meesha ugu horeysa asal laga soo saaro, dacwada ugu horeysa tabliiq meesha ay ka soo saareen inta waaye. Insha Allah Sheekh Maxaad iyo Sheekh Suufi dadkii waa kusoo dadaaleen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ooliye Allah iska aayeen. Ha Sheekh Maxaad wuxuu ahay Sheekh Suufi, shiiqiisa wuxuu ahay Sheekh Maxaad Nuur Diinow Xintir. Shiiqaas waaye shiiqiis agtiisa uu ku duugan yahay. Waa Sheekh Suufi ninka wax soo bara waaye oo fartaan iyo waxaan meelaha hadda oo ku qoran ujeedin ninka wax soo baray waxaa waaye waa Sheekh Maxaad Sheekh Nuur Diinow Xintir waaye. Diinta asalkeeda ninkii soo oo Beledweyne ka keenay oo meeshaan diinta soo gaarsiiyey. Maanta ninka nila soo hadlaya waa awoobahayga, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Facii boqolaad ah hadda aan maraynaa ma dhowo. Marka taariikhdan meeshaadiskan ma ka sheekey karno anaga, laakiin waxay awoowayaasheen iyo aabaheen noogu sheekeeyeen taariikhdaas intaasaa idin sheegaa. Haddana waa masjidka waxaa la lahaa Masjid Jaamac Xamarweyne ayaa la lahaa, Masjidka Jaamac Xamarweyne. Maasha Allah.
Okay saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta halkaan ayuu ku eegaya. Insha Allah waxaan rajeynaa kan iyo mid ka qurux badan aan ku kulmi doono. Dabcan maanta Xamarweyne qaybihiisa kala duwan intii aan ka tegi karno waa ka tagna, muuqaal qurux badan waa kusoo diyaarshay. Waxaan rajeynaa haddaa intii la soo gaarta ku raaxaysta muuqaalkan, fadlan waxaan kaa codsanaya channelka subscribe garayso, aan like garayso muuqaalka. Aad u mahadsan saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta intuu ku eegaya. Asalaamu calaykum.